Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulan muddo kadib ay yeesheen waxay ku ansixiyeen heshiis sharciyeedyo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xadhigga ka jaray waddo dherarkeedu yahay 7 kilomitir oo isku xiri doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Kulamo goongooni ah oo lagaga hadlayay doorashada ka dhacday saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya oo iyaguna soo dhaweeyey doorashada ka dhacday maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Iyo weliba wasiirka warfaafinta Somaliland oo isaguna saxeexay xeer cusub oo lagu xakameyn doono laguna dhaqi doono warbaahinta ka howlgasha ama saxaafadda ka howlgasha Somaliland. Taliyaha booliska Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen idaacad FM ah oo iyadu ka howlgali jirtay ama si qarsoodi ah looga dhageysan jiray magaalada Hargeysa. Taliyaha oo sheegay inay muddaba ku daba jireen sidii ay kusoo heli lahayn idaacaddaasi ayaa kama dambaystii waxay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar iyo adeega bulshada. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan muddo kadib ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen hindisa sharciyeedyo ay hore usoo gudbiyeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qaybgala warbixina kasoo diray wariyaheena Muxuyadiin Macalin MMC.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo aan qabsoomin wixii ka dambeeyay markii uu soo shaacbaxay khilaafka labada mas'uul ee ugu sarreeya dalka ayaa maanta looga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya marxaladda dalka, iyadoo lagu ansixiyay dhowr hindiso sharciyeed oo ay ka mid yihiin sharciga xuduudaha iyo federaalka iyo sidoo kale sharciga doorashooyinka dalka. Kulanka golaha wasiirada oo aanay goobjoog ka ahayn xubno wasiiro ah oo sida la sheegay ku siyaasadaha madaxweyne Xasan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo aqaafta xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed uu u sharaxay warbaahinta qodobada sida gaarka ah kulankooda ay ugu soo hadal qaadeen.
Maanta waxaa la ansixiyey hindis sharciyeedka xuduudaha iyo federaalka oo runtii ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kaloo aan maanta ansixinay hindis sharciyeedka doorashooyinka. Dabcan hiigsiga 2016 wuxuu ku qotamaa in dalkan la gaadhsiiyo doorashooyin xor ah. Marka waa in la dhisaa guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka, waana in la hirgeliyaa sharciga doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo maanta shirku runtii uu xoogga saaray oo uu ka hadlay arrinta miisaaniyadda 2015-ka.
Waxaa la weydiiyey wasiirka siday u arkaan in xubno wasiiro ah ay u soo jeediyaan ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo, waxaana uu tilmaamay.
Arrinta ku saabsan xubno golaha wasiirada ah oo sheegay ama wasiir ka midi wasiir uu sheegay inay u soo gudbiyeen muxuu ahaa tala soo jeedin ra-iisul wasaaraha. Waxaa prime ministerka xafiiskiisa ka soo baxay warbixin sheegaysa wasiirkii u arka waa la kala ra'yi doonaan karaa dabcan golaha wasiiradu, laakiin waxaa lagu go-aan qaataa golaha wasiirada dhexdooda.
Shirka golaha wasiirada ayaa go'aanku ka soo baxaa. Marka wasiirku u arka in aanu la jaan qaadi karin hadda qaabka shaqada ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda ay u wadaan, waxaa u furan runtii inuu iscasilo oo xilka uu banneeyo oo cid kale markaa ay shaqadiisa ay qabato.
Waxaa dhinac kale Ridwaan Xirsi Maxamed uu ka hadlay aragtida xukuumadda Soomaaliya ee shirka Baydhabo ee lagu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana uu meesha ka saaray in shirkaasi xukuumadda Soomaaliya ay taageersan tahay.
Run ahaantii arrinta ku saabsan in wasiir uu ka hadlo isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda inuu ka bixiyo jawaab dhacdooyinka siyaasadeed dalka ka dhacaya, waxaan filayaa procedure-ka caadigeenu ognahay, xukuumaddu afhayeen bay leedahay, wasiirka warfaafinta ayaa jira, cid u idman baa jirta. Marka waa iska sharci darro inuu qof wasiiri magaca xukuumadda iyadoo go'aan gole wasiire ka soo baxay aanay jirin inuu ku hadlo, taa waan dareemi karnaa. Arrinta Baydhabo ka dhacday runtii waxaa jooga kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan filayaa isagana statementkiisa iyo in la ogaan doono. Annagana runtii prime ministerka iyo xafiiska prime ministerka arrintaas waqti dhow ayay warbixin ka soo saari doonaan haddii Alla idmo.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa lagu qabtay kulamo kala duwan oo lagaga hadlayay doorashada ka qabsoontay maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ee Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Kulamadaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa warbixin ka soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli maalnimadii shalay ahayd magaalada Baydhabo looga dhawaaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka oo siyaabo kala duwan kulan ugu yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay qaarkood qaadaceen qaabkii loo wajahay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, halka kuwo kalena ay soo dhaweeyeen doorashada iyo weliba mas'uulka ku guuleystay. Sheekh Aadan Madoobe iyo Samaan Maxamed Sheekh oo hormuud u ahaa xildhibaanada qaadacsan doorashadii dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen bahda warbaahinta Muqdisho ku faahfaahiyey waxyaabaha ay ku dhaliilayaan doorashadaasi iyo aragtida ay ka qabaan dhismaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed.
Arrintan oo maaragtay doorashada ay dhacday, madaxdii qaranka oo shalay tidhi dibaa u dhignay, guddoomiyihii baarlamaanka oo shalay yidhi wax saas fawdadaas lagu doortay wax la aqoonsan lahay ma aha yidhi, dadkii waxaan u bareeray waxay isku hadlaynayaan ma ogin. Waxaan ka sugaynaa madaxdii qaranka in arrintaas taladii meeshii ay geeyeen ciddii waxaa samaysay inay kula xisaabtamaan, ayagana taasaan ka sugayna. Saakay waxaan la yaabanaa wasiirka arrimaha gudaha oo runtii mas'uuliyad ballaaran dalka u hayo, shalayna ogaa wixii madaxdiis tiri. Walaalkeena wasiirka saakay ummaddii warkaas maqashay aad ay ugu xumaatay, waxa asiga ka warqabin oo dibadda aaday oo madaxdiis amar ka bixiyeen oo wadatashiga hala dhamaayey waa fiican tahay markuu leeyahay, ma ogi intereska meesha ka galay. Walaalkaana waxaan leenahay ka fiirso arrintaas, saas wax laguma dhisi kareen. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato waa ka daashay, isdil waa ka daashay. Maanta waxay u baahan tahay isu keenis, mideen, dowlad goboleeday rabitaankooda lagu dhistay yaa u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed maanta. Marka ugu dambeyd waxaan ku soo gunaanadayaa wixii shalay meesha ka dhacay oo fawdada ahaa, dadkii waxaas rajo kaga jiray inay ka noqdaan aan ugu baaqaynaa oo ummadda Soomaaliyeed waxaas ku darqinin.
Shirkeennan marka wuxuu ku saabsan yahay kow, waxaasu inay ahayn wax sharci ku dhisan inaan caddayno inaanay ku dhisnayn rabitaanka shacabka inayan ku dhisnayn, inaan caddayno in amar diidda la sameeyo dowladdii dalka hoggaaminaysa oo aan oggoleen doorasho khasab aho been ee la dhigay. Wax allaale wixii ka soo baxana aan maxaan ku idhaahdaa diidannahay, ka soo horjeedno, waxna ayan ka jirin wixii shalay Baydhabo ka soo baxay.
Dhanka kale, xildhibaano iyaguna taabacsan shirka dhismaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn u taageeray doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo, kaasi oo madaxweynaha maamulkaasi loogu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Xafladdan taageerada ee lagu soo dhoweynayo doorashadii ka dhacday shalay gobolka Baay laguna doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii haddii nalagu bartay annaga looma dhamma. Waxaan leenahay doorashadaas waa ka qayb galnay, ergadeennii waa ka qayb galnay, saluuggiinna hayey waa nalaga bi'iyey. 63 xibnood oo ergadeenna ayaa wax ka dooratay madaxweynaha shala la doortay.
Waxaan u hambalyeynayaa guddigii farsamada ee u soo dhabar adeegay, isla markaana si voluntary ah ku shaqeeyey, ayagoonan hal shilin qaadanin xukuumad iyo hay-adihii lacagta bixinaya intaba ayagoo siiyeen. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeeyo. Waxaan rabnaa tiimka labaad ee odayaasha salaadiinta Soomaaliyeed ayagana inaan u hambalyeeyo sida wanaagsaneyd ee arrintan committedka ay ugu noqdeen. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeeyo ergada Soomaaliyeed, khaasatan ergadii South West ee dooratay madaxweynaha cusub ee South West State, inaan u hambalyeeyo, taasoo ah madaxweynihii rasmiga ahaa ee la sugayey muddada dheer, maamulkaasna si cadaalada ku yimid. Waxaan leenahay hambalyo, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xariga ka jaray waddo laami ah oo 7 kilomitir ah oo isku xidhi doonta magaalooyinka Beledgubadley iyo Hargeysa, sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Aadan Dirir.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay xukuumadda Somaliland dadaallo ugu jirtay horumarinta jidadka Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha 5 kilomitir oo ugu horreeya jidka isku xidhaya magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigka jarista mashruucan ayaa waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha gudaha, cadaaladda, diinta iyo awqaafta, shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, salaadiinta deegaanka, guddoomiyaha gobolka Hawd, maayarka deegaanka Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay yidhaahdeen:
Godobtaadu, Siilaanyo, waa guri madoobaade, rabbi goob xun kuma joojiyo iyo guri cas jiilaale. Inaad geed adayg tahay khalqigu waa garwaaqsadaye, gurgurshaahayina baad u tahay gebiga reer Laane, gurgurshaahayina baad u tahay gebiga reer Laane. Waxaa tahay gabbood laga dugsado geydha dhaxameede. Nin kastoo ku ganay awgay oo guulkamuu heline, gacalkaa waxay kula simeen laguma guuraane. Adigoo gar sheegtay ayay afxumo kugu gadaameene, garbaduub ayay kuu xidhan gebi ahaantooda. Adoon guban, adoon geesiya haw gibil madoobaanin, adigoon gandoodsamin, adoon gorodda laadlaadin, guriga sama xaqiiq waad ku furi guban horraantii.
10-ka sannadood ee soo socda iyo 30-ka soo socda haddii cimrigu kugu simo, inaannu kuu daadiyeyno doorashada oo aan cidi kula doonan, waayo waxaannu nahay super power baanu nahay, super power.
Ingiriiska ayaa barasaabkii Ingiriiska ahaa ee Hargeysa joogay baa waxaa la weydiiyey, ayaa u yeedhay qolada Sacad Muuse. Wuxuu ku yidhi: "War Hargeysa yaa dega?" Waxay yidhaha: "Annaga yaarag." Haddana wuxuu u yeedhay qoladan Ciidagalo. Wuxuu: "War Hargeysa yaa dega?" Waxay yidhaha: "Annaga yaarag." Arab buu u yeedho, wuxuu yidhi: "War Hargeysa yaa dega?" Waxay yidhaha: "Annagoo keliyaa degnaa."
Madax dhaqameedku wuxuu ahaan jiray sharaf buu lahaan jiray, dulqaad buu lahaan jiray, ixtiraam buu lahaan jiray, nabadoon buu ahaan jiray. Inanka yaree carara ee degdega ee qoriga la carara, ninka soo qabta ee garbaduu soo qabta.
5-tan kilomitir waa tii maalintii horeysa aanu dhagax dhigayna la yidhi 100-kii kun hadiyad baa loo bixiyey. Markaan dhiibayay waxa la waa 100-kii hadiyadda, intii kale way hadhsanta, waa sidii loo sheegay. Madaxweynaha odhan doono kolley baan u daynaya, laakiinse waana la bilownay, waana idinla dhamaynayna insha Allahu tacaala.
Qolada waddada, guddida waddada waa niman aqoon-yahana oo dadaalaya oo waxgarada oo aan nasanayn oo shaqaynaya. Waxaanan filayaa inay kaga madhdhalin doonaan tan xukuumaddana ay soo jiid doonaan oo ficilka wanaagsan ay samaynayaan ee se u shaqaynayaan. Runtii xukuumaddeennana iyadoo awalba u helnayd oo taagnayd oo horumarka runtii astaan yacni u ah way soo jiidanaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda ka hadlay oo soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu halkaasi ka ballan qaaday inuu dhammaystiri doono inta u hadhay dhismaha jidkan oo dhan 62 kilomitir, isagoo bulshada deegaankana u soo jeediyey in loo baahan yahay kaalintooda waxqabad ee ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha jidkani.
Iyo horumarka iyo wadannimada aad iyo aad ugu fog. Hadalladii maanta halka laga soo jeediyey iyo dhiirigelintii waa mid aad iyo aad wax noogu taraysa weeye. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo.
Waddada aynu ka hadlayno ee Balligubadle waa mid taariikhi ah. Balligubadle taarikh bay ku leedahay halgankii Somaliland, sidii loo soo sheegay. Waa meeshii aanu fadhihi jirray, waa meeshii halganka laga maamuli jiray, waa meel taarikhiya magac ku leh. Waxaanan hubaa inay maantana dhismaha dalka iyo horumarintiisa gacan weyn ay ka qaadanayaan. Haddii aanu nahay dowladda Somaliland, waxaannu mar walba diyaar u nahay inaannu ummadda kala qayb galno oo shacbiga ku dhiirigelinno oo dadka brivatka ku dhiirigelino iyo dadka wax qabsanaya inaannu la qabanno, hadday horumarinta waddooyinka tahay, hadday horumarinta tacliinta tahay, hadday horumarinta caafimaadka tahay iyo hadday horumarinta siyaasadda tahay mid walba iyo ta caafimaadka mid walba. Marka walaalayaal, waxaannu annagu caddaynaynaa, aanu ballan qaadaynaa inaannu waddana ka qayb gelinno dhismaheeda sidaannu ballan qaadnay, gacan weynna ka geysanayno insha Allahu tacaala.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Isla wararkii magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa isaguna waxa uu saxeexay xeer uu sheegay in lagu dhaqi doono ama lagu xakameyn doono warbaahinta ka jirta Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sheegay inay maanta saxeexeen xeer nidaamiyaha lagu dhaqi doono saxaafadda Somaliland ka howlgasha. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhowaan ku dhawaaqi doonaan guddiga anshaxa suxuufiga oo sida uu sheegay ka kala imaan doona laamaha kala duwan ee dowladda, ururada saxaafadda iyo ururada xuquuqal insaanka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu saxeexnay xeer nidaamiyihii xeerka saxaafadda iyo heshiiskii ama code of conductkii ay saxaafadda madaxa bannaan samaysay wakhtiyadii doorashada. Xeer nidaamyahaasi aanu soo saarnay waxa uu tilmaamayaa ku dhaqanka xeerka saxaafadda ee xeer number 27 iyo xeerkii anshaxa ama code of conductkiis ay saxaafaddu samaysay wakhtigii doorashooyinka, oo ah mid aada u qiimo badan, goldoloolo badanna daweyn kara. Waxaa Ilaahay mahadiya xeer nidaamyahaasi aanu saaka saxeexnay wuxuu tilmaamayaa sida uu xeerka saxaafaddu ogol yahay, xeerka anshaxuna ogol yahay in la abuuro guddiga anshaxa. Guddida anshaxa waxay noqon doontaa guddi anshax oo ka kooban sharciyaqaan, xuquuqal insaanka, qaar ay xuquuqal insaanku soo magacaabaan ururka xuquuqal insaanka, kuwa ay keenaan nimanka ururka qareennadu, kuwa ay keenaan wasaaradda warfaafintu, kuwa ay keenaan ururada saxaafaddu, qaar ay keenaan guddiga culimadu.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxaa kale oo uu sheegay inay maanta laga bilaabo rukhsaddii kala noqon doonaan xarumihii warbaahineed ee aan shaqaynin labadii sano ee u dambeeyey.
Waxaa kale oo uu xeerkani maanta aanu la saxeexnay digreeto aanu ka soo saarnay xeerlaalintana aanu u gudbinay. Digreetadaasi aanu xeerlaalinta u gudbinay waxa weeye mid aan u aqoonsannay maamul ahaan, wasaarad ahaan, dhammaan ruqsadihii saxaafadeed ee jeebadda lagu haystay labada sannadood, saddexda sannadood, afarta sannadood ee aan shaqaynin, ee maalinta muraad yar loo leeyahay uun lala soo baxayey ama aan weligoodba lala soo bixin, cashuur dowladeedna laga shubin, haddana warqad saxiix ku yaalla ahayd, warqaddaasi waanu kansal garaynay maanta wixii ka dambeeya.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.
Taliyaha booliska Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen idaacad FM ah oo iyadu ka howlgeli jirtay ama si qarsoodi ah looga dhageysan jiray magaalada Hargeysa. Taliyaha oo sheegay inay muddaba ku daba jireen sidii ay kusoo heli lahayn idaacaddaasi ayaa kama dambaystii waxay ku guuleysteen In ay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba warbixintaasina waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo warfidyeenada kula hadlayay xarunta taliska guud ee ciidanka bilayska Somaliland, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen idaacad FM ah oo beryihii ugu dambeeyey ay xukuumadda Somaliland ku raad joogtay, islamarkaasina laga dhegaysan jiray nawaaxiga magaalada Hargeysa iyo degmooyinka ay ka kooban tahay. Taliyaha ciidanka booliiska oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore bahdiina saxaafadda ee hor joogta ee warbaahinta madaxa bannaan iyo TV-ga qarankaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan idinka baahinayaa waxaa jirtay ilaacad sharci darraa oo muddo 5 bilood ku dhow oo FM oo laga soo dayn jiray Hargeysa, ilaacaddaasoo ciidanka booliisku ku jiray baadigoob iyo dabagal iyo xuuraan. Marka hore Ilaahay ayaanu mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan halkan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa guud ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidankii booliiska ee xalayto howlgalkaa fuliyey iyo saraakiishii hogaaminaysay iyo saraakiisha sare ciidanka booliiskaba iyo dhammaan ciidan weynahaba waan hambalyeynayaa, waana salaamayaa. Guusha Ilaahay baana nagu mahadinanaa nagu guuleeyey. Intaa ilaacaddaas aanu sheegay waxayd ilaacad FM ah. Kadib baadhis dheer kadib, xalayto 9-kiiyo daqiiqado ciidanka booliisku waxay ku guuleysteen inay idaacadda oo socota oo hadlasa iyo afar nin oo dhalinyaro ah oo mid ka mid isla markaa warkii baahinayey ay gacanta ku dhigaan. Afartii eedeysane iyo qalabkii oo ay ilaacaddii FM tahay dhammaan waxaa ku haya gacanta ciidanka booliiska, waana la baadhayaa, sharcigaana la horgeynayaa. Waxaana ummadda reer Somaliland u sheegayaa, hadday ilaacad tahay iyo hadday wax kala tahay, wax kasta oo khatar ku ah nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland. Halkaa haddaan bulshada u yara iftiimiyo, marka la khatar ku ah waxaa weye ilaacaddu waxay faafin jirtay waxyaalo propaganda, kutirikuteena oo beena, iska horkeen dadka ah, waxyaalahaasay faafin jireen. Taas ayaan u leeyahay u bayaaminayaa wax kastoo nabadgelyada khatar ku ah, sidii ay horeba ula shaqayn jireen ciidanka biliiska, inay bulshada reer Somaliland, anigoo mahad celinaya, ay usoo gudbiyaan.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa isna sheegay inay geestooda soo dhoweynayaan idaacaddan ay ciidanka booliisku ku guulaysteen inay qabtaan, isagoo ku tilmaamay idaacad sharci darro ah, si tuugaana loogu isticmaalayay.
Horta waxyaabaha dhaqan kasta iyo luqad kasta oo dunida ka mida ay ka simayine agtooda ceebta ka ah waxaa ka mida tuugada. Tuugada luqad kasta oo bini aadmi ku hadlo oo lagu sheegaba waa ceeb. Intuu doontana ha ku qaadatee, booliskaasi waa kii soo qabtoon maalinta dambe. Idaacaddaasi tuugay ahayd. Xaafadaha magaalada qaar ka mida baa laga maqli jiray warkeeda magaalada Hargeysa. Aniga weli dhagahaygu may maqlin, laakiin meelo ka mida Hargeysa waa laga maqli jiray sida la xaqiijiyey. Marka idaacaddaasi boolisku wuu kusoo qabtay. Annagu waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda xuduudda Somaliland gudaheeda inay ka shido idaacad ama meherad saxaafadeed oo aan ruqsad ka haysanin qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland in ay ciidamada ammaanku qabtaan, waanu ku faraxsannahay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliyana, maamulka Jubba ayaa waxa ay soo dhaweeyeen madaxweynaha ama maamulka loo doortay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Warbixintaasina waxaa Kismaayo kasoo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu shirkaasi uu kaga hadlay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu doortay madaxweynaha maamul goboleedka saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana Seeraar uu sheegay in maamulka Jubbaland uu soo dhoweynayo hoggaanka cusub ee loo doortay maamulkaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 18-dii bishii 11aad Nofembar 2014, waxaan taageeraynaa si buuxda soona dhoweynaynaa doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo oo lagu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu noqdo madaxweynaha ku-meelgaadhka ee saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ee maamulka Koonfur Galbeed.
Yaan soo dhaweynaynaa runtii aad iyo aad. Waxaan u aragnaa inuu yahay qodob dastuuriya waafaqsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa maamul kasta oo si dastuuriya ku yimaada waafaqsan dastuurka Soomaaliya. Runtii waxaana u aragnaa in dib u heshiisiinta Soomaaliya runtii ay qayb ka mid ah ay ka qaadanayaan maamulada dhismayaan noocaas oo kaleeta, iyadoo oo brocesskii jidkii loogu talagalay ay marayaan. Marka aniga ku hadlaya maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, runtii aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa. Insha Allah biidn illahi alkariim waana isla shaqayn doonaa. Cadowga Soomaaliyeedna sidii gobollada looga xoreyn lahaa runtii weyn si weyn gobollada noo dhexeeya ayaan uga shaqaynaynaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Taageerada uu maamulka Jubbaland u muujiyey hoggaanka cusub ee maamulka saddex.
Isla wararkii magaalada Kismaayo ayaan ku guda jirnaaye, bahda sboortiska ama ciyaaraha ee ka dhisan gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay kaga hadleen heerka uu marayo naadiga ciyaaraha ee ka jira gobolka Jubbada Hoose. Sida warbixinta warkan mar kale uu ku eegayo wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Qaar ka mid ah xiriirka kubadda cagta iyo ciyaartoydii hore ee gobolka Jubbada Hoose oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa walaac xooggan ka muujiyey khilaaf xooggan iyo doorasho sharci darro ah oo ay ku sheegeen inay qabanqaabinayaan dad ka soo horjeeda horumarka isboortiga gobolka Jubbada Hoose, sida ay hadalka u dhigeen.
Maantana hadda mataqaanaa waqtiga Ilaahay gaarsiiyey Kismaayo nala joogo xildhibaan gobolka Jubbaland ah, haddana mataqaanaa isboortiga qeyb weyn ku leh. Yani dadka wax laga weydiiyey isboortiga annaga kolley, yani annaga baa isboortiga waxaa noo joogaa maamulka Jubbaland State Cabdiwaaxid, maasha Allah, in wax laga weydiiyo.
Marka ugu horeysa waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay qada sharaftan iyo shirkan ayaan u mahadcelinayaa. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan ka hadalno isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose. Marka hore guri markii la dhisaayo waxaa laga soo bilaabaa aasaaska. Aasaaska markii la dhiso kadib ayaa la saari karaa dabaqii labaad. Annaga hadda waxaan ku jirnaa waqti aan dhisayna aasaaska. Aasaaska in la hadlayana raalli kama nihin. Isboortiga waagii hore waa la ogaa, nidaamuu lahaa, nidaama la raaci jiray. Nidaamkii waa inaan raacnaa. Marka hore waa in degmada la dhisaa, kadib waa in la dhisaa gobolka. Gobolka markii la dhisaa haddana Olympic iyo wixii dhan la sameeya. Laakiin annagii hadda weli wax noo hagaagsan male. Maamula la sameeyey, waa la doortay, maamulkaasaan ku ognahay inuu wax soo dhiso. Maamulkale hadda la dhisaana waxba kama ogi. Waxaan ku ognahay maamulkii hore ee la doortay ee la ansixiyey oo Jubbaland dhan ay kasoo qayb gashay oo la ansixiyey, maamulkaasaan ku ognahay inay wax soo dhisaan. Ama maamullo kale hadda la dhisaay ma ogin. Sida Cabdiwaaxid uu ka dhawaajiyey, Jubbada Hoose ayaa hadda wax dhisan. Jubbada Dhexe waaba la haysta, waaba wax u dhisan, garoon u dhisan iyo tiim u dhisan malaha. Geda waa sidoo kale. Marka intii aan annaga ka dhismayno, waxaan rabnaa maamulka hadda shaqeynaya inuu wax wado oo Jubbada Hoose ay matasho Jubbaland oo maamulkiina si habsami wax uu hago.
Sportska ee Jubbaland, cayaartooyda joogta magaalada Kismaayo, waxaan idinka codsanaynaa maalina Cabdicaakh yaa la aadan, maalina Burhaan la aadan, noqda dad hal mowqaf leh. Inaa inta laga quraado xagga laga qadeeyo waa ceeb. Go'aan buu lahaan jiray sportiska oo ah inuu la noqdo dar alliya daacad ku wada dhaqma unana socda si runoo sportisnimo ah. Naga joojiya lufa duurka la wado, magaca sportis ku midooba, iskuna raaca.
Hadlayaa laba qodob. Labadaa qodobna waxay ku salaysan yihiin, ku aadan yihiin isboortiga. Isboortiga gobolka Jubbada Hoose waa caan, waan la yaqaanaa. Annaga waxaan ka tirsannahay maamulka Jubbaland. Jubbaland haddaan ka tirsannahay, Jubbada Hoose ayaa marti loo yahay. Gobollada annaga hadda noogu yimid, Gada noogu yimid iyo Jubbada Dhex noogu yimid, annagaa marto amnaanta kooda annagaa iskale. Annaga gacan shisheeye inaynu soo gasho ama dibadda laga yimaado oo la yidhaahdo waxbaan dooranaynaa, maamul saddex gobol aan dooranaynaa, annagu ma qaadanan taas, mana yeelayno. Annaga ayaa marti noole. Annaga waxaan nahay baarlamaanka isboortiga. Nidaamka meesha ka degsan kii dowladda uu ogyahay. Dowladda keeda waxa weeyaan baarlamaanka madaxweynu dooranaya, madaxweynahana golihii soo dhisaya. Isboortigana sidaas oo kale waay.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc cusub oo biyo mareeno loogu sameynayo biyaha ka saara gudaha magaalada Berbera. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay, warbixintana kasoo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta dhagax dhigay bilowga biyo mareenno loo sameynayo magaalada Berbera, kuwaasoo loogu talagalay inay biyaha ka qaadaan xilli roobaadka magaalada Berbera oo biyuhu si aad ay u fadhiistaan. Waxaana kala qayb qaatay dhagax dhigga biyomareennadaasi meeyarka, guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey biyomareennadaasi qaabka loo sameynayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, isagoo baaqna u diray shacabka reer Berbera oo ugu baaqay inay banneeyaan goobaha uu marayo biyomareenkaasi.
Raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu himiladii aanu lahayn ee aanu ku haminaynay sanadka 2014-ka, oo ah in drainage system loo sameeyo degmada Berbera oo casri ah, kii aan maanta dul taagannahay, rajaynayna insha Allahu tacaala inuu noqdo, inuu dhammaado intaanu sanadku dhammaan, inta ugu dhaqsaha badan leh aanu dhammayno. Sida qorshaha iyagu ahaa, drainage systemku wuxuu ahaa qorshe aada u ballaadhan, kharashkiisuna kharash aada u badan buu ahaa, laakiin waxaan ku dhiiranay inaan intaan awoodnay aan qaban karno inaanu qabano bilowno. Prioritigiisuna wuxuu ahaa laba qaybood: in daadka dibadda ka soo gelaya magaaladana laga duwo oo dooxyada lagu celiyo si uu badda u galo, ka magaalada gudaheedana uu galo, maxaan ku dhahdaa, badda, oo uu noqdo weliba mid aanay ku dhibaatoonin gaadiidka iyo dadweynaha iyo bini aadamku toonaba aanay ku dhibaatoonin. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa, bulshadeeda ugu baaqayaa, degmadan waxay u dhaqaaqday horumarkii, dowladdana waa dowladda horumarka. Waxaa leeyahay horumarka iyo waxqabadka dadku ha soo dhoweeyaan oo ha taageeraan, waayo waxaanu hiigsanaynaa inaynu ka kacno fadhiga oo aynu kacno xagga hore ee caalamku siduu hore u kacay. Noloshan way soo wada mareen bini aadamku, waanay ka gudbeen, innaguna inaynu ka gudbno insha Allahu tacaala. Mashruucan qaybtiisa waxa ugu weyn ee qabanaysaa waa waxaan ku baysgaraysanay mashruuca JPLG-ga ayaanu ku baysgaraysanay inta ugu badan, inta kale dowladda hoose ayaa ka qaatay.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa isaguna maamulka dowladda hoose degmada Berbera ku ammaanay biyomareennadaasi ay magaalada Berbera u sameynayaan, isagoona sheegay inay wax badan ka tari doonaan biyihii fadhiisan jiray magaalada Berbera dhexdeeda xilliyada roobabku ay da'ayaan.
Maanta runtii farxad weyn bay ay tahay. Runtii markani kow ma aha, maanta waa bilowgii, laakiin maantii surveyinka la qaadayey ayaynu hore u furnay ahayd oo aynu ka sheekaynay drainagekan faa'iida uu leeyahay magaalada iyo guud ahaanba degmada. Runtii waa ogeedeenoo sida uu maayarku sheegayey, laba qaybood bay ayay ahaayeen. Qayb waxay ahayd qaybtii dooxa, waa tii inagu soo jabtay halkaa biyihii inoogu soo galeen magaalada. Taas waxay ku caddaynaysaa hadday drainages jiraan, dee biyihii inooma soo galeen magaalada, inoomana dhex fadhiisteen, dadkeennana wax ma waxyeeleeyeenoo khasaare ma keeneen. Sidaa darteed haddaba inkoo ka duulaya maayarka iyo deegaankuba waa kuwa qorsheeyey, lana kaashanaya hay'addan JPLG-ga, mashruucan JPLG-ga, waa kuwa qorsheeyey ma taqaannaa in drainage casriya loo sameeyo magaalada, maadaama baddii aanu saarannaho, geerkii badda aanu saarannahay. Waa hawl badan runtii, waxa weeyaan dadaal badan ha galaan ma taqaannaa deegaanku iyo maayarkube, laakiin waa hawl badan, kharash badan bay u baahan tahay. Dadka waxaa laga rabaa haddaba reer Berberaad inay ku siiyaan deegaanka iyo maayarka arrintaa hormoodu ka yahay uu rabo inay daadadka kaga qaado, drainageka ugu sameeyo si ay biyaha iyo daadadkuba uga baxaan iyo u tagaan badda u galaan.
Qaar ka mid ah shacabka reer Berbera oo iyaguna maanta markii dhagaxdhiggaasi la sameynayay goobta ku soo xoomay ayaa iyaguna ku taageeray meeyarka degmada Berbera waxqabadyada faraha badan ee uu ka fulinayo magaalada Berbera.
Waan ku faraxsan, waxaan leeyahay hawsha wad wad wad, ha ka daalin. Waa hawl loo baahan yahay. Magaalada biyaha fadhiista markuu roob dao waa lagu dhibaatooyin baa naga soo gaadha. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyay hawsha ku dhaqaaqay.
Waxqabadkeedu waa u muuqata, maayarkuna aad buu u asiibay.
Biyomareennadan ayaa la filayaa inay wax weyn ka qaban doonaan goobihii biyuhu fadhiisan jireen ee magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna, duqa magaalada Burco ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Burco, isagoo weliba safar shaqaa ku tagay wadamada Skandinafiyanka oo ka mid ah qaaradda Yurub. Haddaba kulanka soo dhaweyntaasina waxaa ka qayb gashay, warbixintana kasoo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay dalka dibaddiisa ku maqnaayeen lix maayir oo ka mid a degmooyinka Somaliland, isla markaasina ay martiqaad rasmiya ka helay dalalka Iskandinafiyanka, ayaa maanta degmada Qoyta duleedka waqooyi kaga beega magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn loogaga hortegay duqa degmada Burco. Waxaana halkaasi soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco iyo dadweyne kaloo aada u tiro badan. Soo dhoweyn kadib waxaa maayirka loo soo galbiyey dhinaca iyo gudaha magaalada Burco, iyadoo halkaasi ay kula geef wareegeen bulshadii iyo xildhibaanadii iyo shaqaalihii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Ugu dambeyntiina waxa ay isugu soo biyo shubteen hoolka shirarka dowladda hoose degmada Burco, iyadoo halkaasi bulshadii kusoo dhaweysay maayirka ay kala hadleen maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, maayirkii ugu horreeyay degmada Burco Abwaano. Waxaanay dhammaantoodba si diiran u soo dhoweeyeen maayirka magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane guddoomiye, degmadaadii iyo dalkaagii iyo shaqaalahaagii iyo dadweynahaagii ku soo dhowow.
Iyo dadweynaha kale reer Burcaba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntan diiran ee qiimaha iyo qaayaha leh ee ay maanta ku soo dhoweeyeen duqii magaalada oo inaga maqnaa muddo waxoogaa kooban, oo ku maqnaa safar ballaaran oo uu ku tegey waddamada Skandinafiyanka.
Ku soo guri noqday gurigiisii. Waxaynu dhammaanteenba haddaanay golaha degaanka, haddaynu shacabka ugu nimi oonu ku soo dhoweynay magaaladeennii, magaaladiisii ayaynu ku soo dhoweynay.
Golaha degaanka ee Burco raka siman sagaalkiiyo magtiyo suurad guudnimo isna kama sawoobaan aqoon soofe iyo liid. Waxaan u malaynayaa degaano badan, gobollo badan baa jira, degaamo badan baa jira, qolo waliba cid bay dooratay. Annagu kuwa yaga waa ku mahadnaqay.
Mar labaad soo dhaweynaya maayarka oo degmadiisa socdaal kaga maqnaa safar iyo isdhexgalka wadamada caalamiga ah oo inoo warrami doona. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad idinku soo dhaweynaa maayar, degmadaadii waad kusoo dhawaanaysaa insha Allah bismillahi.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kala hadlay bulshadii halkaasi kusoo dhoweysay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, isagoo ku dheeraaday safarkii uu inta muddada ugu maqnaa dalka dibadiisa iyo weliba guulaha la taaban kara uu kasoo dhaliyay safarkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxay noogu daran waxyaabaha nadaafadda, qalabka nadaafadda iyo sanitationka. Waxay noogu daran agabka waddooyinka aynu ku samayn lahayn de ilama hayne. Waxay noogu daran waxyaabo kaloo fara badan. Waanu qornay, qoraal baanu ugu gudbinay, wuxuuhi qoraal ku soo gudbiya, waanu u dhiibnay, waanala ka aqbalay wixii meesha aanu ku qornay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii laga helana bil kadib markay bishan Disembar dhammaato, sanadka cusub waxay ay noo ballan qaadin weynu ka helina. Waan idiin soo sheeka dhaafay, ragga Oslo jooga qaar ka midu way inoo iman doonaa, ayaga oo u socda qashinkan innaga aynu la tacaalayno inay u beddelaan energy iyo power ay u beddelaan. Shirkadaasaa inoo soo socotaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota ee wadankaasi Maraykankana waxaa lagu qabtay xaflad taageeraha lagu taageerayay suldaanka wadankaasi Cumaan. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Banaadiriga ayaa waxa ay u dhacday si heersara. Kulankaasina waxaa ka qayb galay, warbixinna kasoo diray wariyaheena Cabdixakiin Faarax Jimcaale.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Ujeedka xafladani ayaa waxa ay ahayd mid loogu mahad celinayay saldanadda Cumaan iyo boqorkooda oo haatan isaguna ka soo kacay bugto oo beryahanba la jiifay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaana xafladdaasi isugu timid, waxaana si gaar ah xafladdan u soo qabanqaabiyey dhallinyarada da'yartaa ee ka soo jeeda bahweynta Banaadiriga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mashaa'ikh iyo weliba culummo fara badan. Waxaa kaleetoodoo goobtaasi ka hadlay dad kale oo mas-uuliyiina isugu jiray rag iyo haween intuba. Kooxda fanaaniinta ayaanan meesha ka marayn oo usha u hayay Cabdulqaadir Nuurani.
Waxaa kaleetood oo goobtaasi joogay gabdhaha fara badan oo ka mid ahaa fanaaniintii goobtaasi kaga soo qayb galay. Dadweynihii daawanayana si aad iyo aada ayay uga qanceen.
Marka ugu horreysa waxaan mahad celinayaa xafladda tan loogu magac daray u mahadcelinta iyo u ducaynta Sheekh Qaamuus oo madax ka ah saldanadda Camaanka ama boqorka u ah, loogu mahad celinayo looguna ducaynayo ya oo halkaasi taariikhdu ay hoosta ka xariiqayso. Waxaa weeyaan intii ka soo shaqaysay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Iyo shacabka waddankaaga ku nool fikradda ay kaa arkeen iyo waxa aad wanaaga ood u samaysay iyo gacanta Soomaaliya aad u fidinayso iyo waddankiinu xadaaradda dheer oo uu la lahaa dalkayaga Soomaaliya weeye. Caawa wanaagga iyo sharafta suldaankeenna Qaamuus een caawa kugu mahadnaqayno.
الغالية لأجل أن تشكروا لسلطنة عمان، لسلطانها، لصاحب الجلالة سلطان قابوس بن سعيد المعظم، حفظه الله ورعاه. العمان والصوماليا ليس لها تاريخ ولا نقدر أن نتكلم بها دقائق، وهذه تاريخ مشهورة بالقرون ليس اليوم، ومشهور فيها من الصوماليين من أصول عمانيين، ومن نفس الشيء عمانيين من أصول صوماليين. لا يعرفون إنهم أن يتكلموا حتى لغة الصومالية وهم عمانيين ومن أصل صومالي، وهذه المشهورة. ونشكر صاحب الجلالة ما خدم للشعب الصومال بالعقود الماضية، ليس اليوم، عقود هي decades. ونشكره وندعو له ونقول له هذا هو جالية الصومالية من ولاية مينيسوتا اليوم جاءوا ليشكروا ويدعوا الله أن الله يعطي لك العافية وطويل العمر.
Adduunyo adduunyo xaalkaaba, adduunyo xaalkaaba.
السلام عليكم.
وعليكم السلام حاجي معكينو، حاجي معكينو، حاجي
ورحمة الله. دوبيني، حاجي دوبينو وفي الحمد لله.
ما fiicno.
Inteed gashay maanta?
Intee gashay maxaa lilaha?
Masaajidka jaamac khalqiga ku soo kulmeen, Suldaan Qaabuusaa loo ducaynayay.
Waa ogahay an naftirkeegii 5000 qafood intee laga fadhiisaa? Markaa laga yimid, Shalaboodaa laga yimid, Malablaa laga yimid, Mashaaniyaa laga yimid, Moordiinaa laga yimid, ilaa Mareerey dadba soo herin.
Masaajidka jaamac meel la
meel la fadhiista waa ogahay, gadaalaan fadhiyaani baaba.
Maba lagu arkin be.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta ducodayna Ilaahay oo ajiibo. Waa u dacayni, qur'aan waa u akhrini, Yaasiin markaan u barakayni. Wax la arkaa la suubi 48 geel iyo 50 neef eriyaa la qali.
Waa ogahay.
Haye, naf makuu dheero malaay iska dhaaf, horta alaha la qali, waa la barakeeyey.
Heer kaluumaysata meel.
Alxamdulilah. Horta Ilaahay cumri dheer, caafimaad, cibaada Allah siiyo.
Aamiin.
Usna waxaan aan ka codsanaynaa asna inaas noo soo daceeyo naftirkiisa. Maxaa jira annaka dad jirinaan nahay. Waa la socotaa waddankii, waa la kalaba baxay, gobol gobolaa la kala baxay, dhinac dhinacaa la kala socdaa.
Run waay.
4.5 aa la sheegoyaa.
Sax.
Soomaaliya magaceeda waa dhumay.
The history of the Somalia and Oman was like back, as my brother told you, is like long time. So we have both Omani Somali and also we have Somali Omani. And the contribution was like, if I was telling you I was a part of it, and it was like back in 2012 and back 2013 and in the years in coming. Thank you. Waxaa kaloo nii sheegayaa waxaan hore u qabanay ee waddanka Soomaaliya mar walbaan ugu taaganahay aqoob waa Ilaahay waa ka rajaynaynaa inuu waddankeena dhibaatada ka saaro, ku soo noqdo the greatest nation oo awalba weligiis uu hore u ahaan jiray, inuu calankeena dib ugu soo noqdo hawada insha Allah. Ilaahay taas ka rajaynaynaa. Waxaa kaloo jirta oo insha Allah uu suldaankeena noo ballan qaaday oo aan dhici doonto insha Allah next year, uu Soomaaliya ugu ballan qaaday inay tahay inuu samayn doono isbitaallo, ceelal iyo iskuulaal oo loogu talagalay in Soomaaliya waxyaaba qaarkood wax looga qaban doono. Mar walba wuxuu la taagan yahay Soomaaliya hiil iyo hoobaba. Soomaaliya wuxuu arkaa, wuxuu u jecel yahay sida annaga aan u jecelnahay si kalaba.
Mas-uulkii ugu sarreeyey hay-addaasi ee barnaamijkaasi qabanqaabadeeda iska lahaa waa Zaki Ibraahim Al Bakri ayaa goobtaasi waxa uu ka sheegay wanaaggii badnaa ay u soo qabatay dowladda waddanka Cumaan muddadii dhibaatadu ay ka jirtay ama dhibaatadu ay ku dhifatay dalka Soomaaliya, taasoo ahayd abaaro waaweyn oo dalka ka dhacay, taasoo aakhirkii dambe keentay in dad badana Soomaaliyeed ay galaafato. Cabdixakiim Cumar Jimcale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Kulankan ballaadhan ee ka dhacay maanta Jaamacadda Camuud ay iskugu yimaadeen dhammaanba ardayda fasalada koobaadka ee sanadkan gashay Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba ardayda kala duwan ee ka yimiday gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kalena waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa barayaasha Jaamacadda Camuud iyo maamulka sare ee jaamacadda. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, wuxuuna kula dardaarmay ardada inay ilaaliyaan anshaxa iyo hablo dhaqanka dadka iyo bulshada u yimaadeen. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan wax kastoo caqabad ku keenaya barashada cilmigooda. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay inay ardaydu ka fogaadaan balwadda oon haba yaraatee wax faa'iide aan u keenaynin. Waa kan Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo ardayda la dardaarmaya.
Inamada raabtaan hadda u sheegay gobollada kalena waxaan isleenahay xorriyaddaasi yaanay dhalin balwada in halkan lagu barta Camuud oo bidaxagoog meelaha tima taagtaagan oo xagla dabcad laba midsood halka ku tartallaabsanayso ilaa halkaas ay muuqata inaguma nihin haweenkeennaa ugu qurux badan. Eeg, waxaa la idhaha gaaladu waxayna tiraa imaka women's rights, rightska the most basic right iyagaa baabi'iyey. Waxa weeye Faadumo Xasan hadday imaka Cabdi Cabdilaahi guursato, Faadumo Xasan unbay ahaanaysaa. Iyaga markay Cabdi Cabdilaahi guursato, Faadumo Cabdilaahi bay xaggooga noqonaysaa, innaga ma aha. Waxa weeye jaamacaddanna waxay ka timid oo sidaa ku noqoto ugu magac weynaatay waa jaamicad lagu wado wada tashi wadareed, innagoo isku wada duuban oo rool sun kala leh. Waan wada dhisnaa ardayda jaamacadda, landscape-ka quruxda badan leh ardaydaa bilowday jaamacadda ku jirta. Annagana intii dambaan waxoogay dhammaystiray, intaan kari weynayna madaxweynaha xafiiskiisaan yaan u sheegnay maalintii halkan qalinjebinta noo yimaadeen, maalintii xigtayna lacagtii bay noo soo dirnay, okay, ku dhammaystirta intaa. Marka heegan ahaada, sidii baynu wax wada qabanaynaa, jaamacaddanaynu ka dhigaynaa. Jaamacaddan idinkaa ambassador u noqon doona. Shahaadada Camuudeed hadday qiimo yeelata, idinkaa qiimo yeelanaya. Qiimihii ay lahayd baan rabnaa inaan maintain garino, korra uga sii qaadno. Ta kale iyo ummadda waddanka Somaliland iyo Boorama gobolkani waxay ku faanaan nabadda. Dhalinyaro haddaan nahayna nabadda inaynu wax ku kordhinno mooye inaynu wax u dhinno waa inaga mamnuuc. Ta iigu dambaysa waxa weeye wamaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni." Adduunyadan laba itixaan baa la qaadaa, ka Ilaahay baa weyn, kan annagu aan qaadnaa waa intii yaray adduunyada uun.
Geesta kale, qaar ka mid ah barayaasha Jaamacadda Camuud oo iyaguna ardaydani la hadlayay ayaa waxay sheegeen ardaydani ayaa waxay dhammaanba ka koobnayd kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Camuud, waxayna ka kala yimaadeen meelo fogfog iyagoo soo doontay waxbarashada jaamacadda u fidiso ardayda kala duwan.
Sanadkani waa sanadkii tiinka qodaxda yaryar ee inagu taagtaagan laynaga dhigayay weeyaan. Gantaalada yaryar ee inagu yar mudmudan ama dhaqanadii hore ee aad dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hoose aad kala soo baxdeen laynaga dhigayay weeye. Waxaa laynaga dhigayaa ul toosan oo wanaagsan. Waxaan inii barbaarinaynaa noloshiina sidii aad u qalabsan lahaydeen, tubta sidaan inagu hagi lahayn.
Waana kollay tala uun. Kuliyadda jaamacadda haddaad soo gasheen ood ka soo wareegteen freshman, amba haddii aad jaamacadda Camuudeedba soo gasheen, waxa weeye kolley bii'ad ka duwan bii'addii hore aad soo gasheen.
Kulankani oo ah mid sanadla ah ay jaamacadduna u qabato sanad walba ardayda soo gasha Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu ahaa mid jawi heer sare ku soo dhammaaday. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Isla wararkii gobolka Awdal ayaan ku guda jirnaaye, qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal oo kulan ku qaatay magaalada Boorama waxa ay ka hadleen khilaafka hareeyey golaha wakiilada Somaliland.
Warbixintaasina mar kale waxaa eegaysa wariyaheena Sucaad Jaamac Qalinle.
Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu hogaanka dhaqanka ee Somaliland ka codsaday ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato ku keenaya jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta halkan shirka jaraa'id aan ugu qabtay waxyaabo aada iyo aada u foolxun oo maalmahan dambe ka socda saaxadda Somaliland, arrimahaas oo aan run ahaantii loo dulqaadan karin. Waxaan doonayaa inaan qodobo fara badan oo arrimaha khuseeya aan halkan kaga hadlo. Horta marka ugu horreysa, dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan gudayo dibadba, waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan nabadgelyada aynu ku caanamaalnay ee Somaliland ay ku caanamaashay ilaa 1991. Waxaan la hadlayaa madax dhaqmeedyada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Haddii aanu madax dhaqmeedyada nahay, waxaan ka dardaarayaa in lagu dhex miilmo siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaan arkayay maalmahan dambe gobollada dhexe iyo gobollada bariguba rag madax dhaqmeedya ah oo intay shaashadaha telefishinada soo hortaagaan sheeganaya qabaa'il, magacyaha qabyaaladeed, ku hanjabaya magac qabyaaladeed. Arrinkaasi wax loo dulqaadan karo maaha, waana foolxumo inteeda leeg. Ninka madax dhaqmeedka ah waxaan leeyahay, siyaasigu yaanu kugu shaqaysan. Madax dhaqmeed baad tahay, xisbiyada qaranka oo dhan baad u dhaxaysaa. Dadka aad suldaanka u tahay ama madax dhaqmeedka u tahay waxay ku jiraan xisbiyada qaranka oo dhan bay ku jiraan.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Abaa Raxmaanku ogolaado, intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantayood kaga tagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.